Nin doonaya inay bulshada iska hor timaado oo dadkiisa dantiisa gaarka ah wata. Haddii uu daacad ka sheegayo, idaacaddii dalka Raadi Muqdisho saa gacanta ku haya, TV qaranka saa gacanta ku haya, waa inuu idaacadda ka hadlaa, waa inuu ummadda wacyigeliya, waa inuu sheegaa waxa Beledweyne uu leeyahay. Ilaa hadda Beledweyne kamuusan hadlin, ilaa hadda kamuusan hadlin. Hadday beri ciidamo Eritrea yimaadaan kamuusan hadlin. Siyaasadda ciidanka siyaasadda gale kamuusan hadlin. Marka taasna waxay u eg tahay waxba inaanay isdhaamin. Muxuu ahaa madaxweynaha hadda xoog wax ku doonaya, madaxweyne ka dhaafay Cabdullahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble oo u aamusan, oo waxaa dhacaya aamusnaantu waxay ka mid tahay inuu raalli ka yahay. Marka haddaan reer wasaaruhu shacabka Soomaaliya waxaan u falanqeyn waxa weye, haddaan reer wasaaruhu aanu idaacadaha ka hadlin oo aanu shir jaraa'id ogolaan oo aanu taliyaasha ciidanka isku keeni karin oo guddiyada doorashada isku keeni karin oo aanu booqasho ku tegi karin goobihii doorashada Baydhabo, Kismaayo, muxuu ahaa Gedo, Beledweyne, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, oo aanu intan bishan aanu activity muujin, waxa weeye boobka doorashadu ayuu raalli ka yahay, dhibaatada shacabka Soomaaliya raalli ka yahay. Marka waxba isma dhaamaan. Qodobkaasna waxaan u arkaa anigu reer wasaaruhu isaga dhaqaale ahaan ma ciilayso, ciidanka isagaa haya, amnigii isagaa haya. Marka wixii uu la aamusaa dee wuxuu raalli ka yahay. Qodobkaas intaas u gudbaya. Qodobka aan kusoo gabagabo waxa weeye wasiirka sharafta leh Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waa wasiir in badan xukuumadda reer wasaare Khayre ilaa iyo hadda Maxamed Xuseen ku jira. Wasiirku wuxuu sheegtay in uu isagu dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda, inuu dhaqaalihii dalka uu ilaalinayey, inuu mataqaana ahaa. Haddana wasiirku waad ka daawan kartiin social media ama idaacadaha. 2017kii wuxuu la kulmay golaha baarlamaanka, wuxuuna horgeeyey miisaaniyad gaaraysa 246 milyan oo ahaa miisaaniyad in loo ansixiyo. Miisaaniyaddii 2015kii oo baarlamaankii hore ee sagaalaad iyo wuxuu yidhi wax wara kama hayo. Marka wasiir Beyle waa nin aqoon-yahan ah, agricultureka bartay, wasiirada hadda jooga ugu aqoonta badan. Marka wasiir Beyle miisaaniyaddu waxay kala tahay A iyo B. Ilaa hadda beedii muu keenin miisaaniyad, xisaab xir miisaaniyadeed 2018kii muu keenin, 19kii muu keenin, 20kii muu keenin, 21kii muu keenin, 22kana warkeeda iska dhaafa. Marka wasiirku wax maaliyadiis waxaa la odhan karaa wasiirku waxa uu shaqo qabtay markuu shilinkii ama kaalmo lacagta ugu badan kaalma noola siiyaa. Qatar lacag bay keentay, Sacuudigu lacag buu keenay, iyadu lacag bay keentay. Lacagihii waxay ku baxeen, intee ciidan ku baxday, intee shaqaalaha dowladda ku baxday, intee maamul goboleeda ku baxday, intee arrimo crisis lagu baxshay. Waad la socotiin lacag dowladda Jabuuti bixisay in mataqaana markii dambe arrimo siyaasadeed iyo maxkamadda adduunka iyo badda loo adeegsaday oo reer Hiiraan ay fatahaadii biyaha ay ka qayliyeen. Marka wasiirku hadduu wasiir nadiifa yahay xisaab xir buu keeni lahaa. Marka inuu isagu iska dhaadhacsho inuu wasiir wadaniya yahay, aninka falanqeyn ahaan ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay wasiiradii waddanka soo maray inuu ahaa wasiirka ugu musuqmaasuqa badnaa, maadaama lacagtii ugu badnayd historyga Soomaaliya ilaa iyo intaan ahayn 60kii ilaa hadda lacagtii ugu badneed baana soo gashay. Waxaad la socoteen in maamulka Somaliland ilaa 100 milyan oo lacag ah oo ay ku lahaayeen lacagaha caalamiga ah ilaa hadda meel ay ku maqan tahay oo Xamar ku xayiran tahay, wax lagu isticmaalo lama yaqaano. Waxaad la socoteen in badda shirkado Chinese laga ijaaray. Waxaad la socoteen in shirkadda hawada Soomaaliya lacag laga qaado. Waxaad la socoteen in lacago badan Sacuudiga baxshay, in lacag joogta ay Qadar keento. Marka waxa weye wasiir Beyle haddii uu hadduu leeyahay anigu Soomaali darteed iyo waxaan hawshan u hayay ayaan kursiga ku waayey, kursiga waxaad ku weyday mataqaanaa inkaartii bulshada, uqubadii bulshada, iyo inaad lacagtii waddanka dhacday oo aad xisaab xirkeedin. Marka insha Allahu tacala waa danjir Maxamed Caalin, falanqooyin badan baa soo socda. Wax kasta mar kastana dal kastana waxa wax hogaamiya waa shacabkooda. Shacabkuna hadday iyagu ay waxa wanaagsanna ay isfaraan, waxa xunna ay iska reebaan, horumar bay gaarayaan, gaar ahaan dadka reer Muqdisho.